Sheekh Maxamuud Culusow, wallaahi bilaa tala waa lajan xogta fahansan. Sababta waxay tahay dadkaanu ma fahansano Soomaali weyn iyo beesha caalamka si loo qanciyo. Nimanka Hawiye wuxuu dhahaa midba mar ha soo hadla, ha soo qaylin, laakiin waa is ognahay. Tusaale idin siina, xisbiyada arkaysin xataa waxa waaye xisbi malxiis Xasan Sheekhaale. Haddaad u malaysaan marka inuu mucaarad jiro oo Saadaq John mucaarad yahay oo Sanbaloolshe mucaarad yahay oo Cabdiraxmaan Odowaa mucaarad yahay, wax ka jira male. Sanbaloolshe lacagta ugu badan oo qaataa niyahow, kaartadaadi waa noo shaqaysa, dastuurka Hawiyaad noo dirtayna waa samayn. Haddaan wada joogno Soomaaliya beesha caalamka kama dhaadhici karno. Wax alla waxaa rabta qaado, maalintiina 5 ilaa 6 mar aniga iga soo hadal isoo garbaash. Hawiye haddaan nahay waa noo fadhisaa la yidhaha. Saadaq Joona soo haray, garaadiyaa loo soo celshay, Ismaaciil Cumar Geelle loo geey, gabaraa looga soo qaaday, madaxweyne dhalay, intaasoo guryaa la siiyey. Wuxuu sheegaa ma runaad moodiin? Daarood, Soomaalida kale, beesha caalamka loo beenguuraha, wax mucaarad la yidhaha ma jirto. Shariifaa soo heray, adeer waxaa la yidhi waxaan dalacsiiyey reerkaayna ahaayeen, kursiga waa joognaa. Wax alla wixii canug wax soo qori jiro Xamar joogay, baasaboor guduudana loo sameeyey, kii ugu dambeeyey Holland uu joogay. Marka qayladan ha ku kadsoominaha, mucaaradaan jirin, muxaafadaan jirin, Digili Mirifle waa kula jiraan. Lafta Garee waa ogeedeen ciidamadu markay soo galayeen familkiisa asiga diyaarada lagu qaaday, guriga Nairobi ugu diyaar ayaa la geeyey. Labadii taliyoo meesha qabatayna dhowr isbuuc kadib aa la dilay ayagana. Laba taliyo guuta see hal mar lagu dili karaa hadday timir laf ku jirin? Fiiri, subaxii hore dagaalku waxaa ciidamada Lafta Gareen iyo kuwa dowladda dagaalamayo. Galabtii Shabaaba waxaa loo shubay lacagaas, waxaa la yidhi dagaal qabiil si uuna u bilaabano Digil Miriflaan, nin walba reer ka dhashay intaas qaata, inaad saraakiisha disheen adinka sheegta, shuqul xataa mayna ku lahayn. Weerarka cidda soo qaada waa loogaa. Maxaa ku soo haray? Qoorqoor. Dadaa la daalinaho, la daalinaho, la daalinaho, la daalinaho, la daalinaho, loo beenguuraho. Beesha caalamkii Daarooda arag, cid kastaan ku duulaalaya, laakiin wax ka jira dheerkaani ma jirto. Taamka marka la gaaro, Qoorqoor iyo familkiisa diyaarada u diyaara, Nairobina guriga ugu diyaar ah. Marka nimaya waa ajaran tihiin, wallahi ina wax mucaarada jirin oo billahi inuusan bilowsho mucaarad ahayn. Cabdiraxmaan Odowaa ninka la yidhahdo maanta meel iga qora, Xasan Sheekh Maxamuud ninka kursiga ka sugo hayo haddaa mucaarad u malaysid. Xisbiga Sancad ee Jowhar jooga, Cabdifataax Xasan Afrax wado, malxiis xisbi oo Xasan Sheekh lehay waa kee. Shareef Sakiin waxaa lasoo ogaaday malxiis Xasan Sheekh lehay inuu ahaa. Xasan Sheekh marka ninkii ugaas faaga iyo erga faaga bilaabo ahay, haddana wuxuuba bilaababa 10 xisbi oo 10 magac la sameeyo, kurtoodna uu Xasan Sheekh leh oo malxiisa. Marka hadaalina, wax mucaarada wallahi inaysan jirin. Nashqadan Ismaaciil Cumar Geelle geed fadhi u ah dadkan wixii Xamari meelahan jooga, mid jenaraal laga dhigay, qaar Koonfur Afrika laga wacay, mid baasaboor guduudan la siiyey. Dadkan tubadu meelay ugu jirtaa, laakiin siday hadda u shaqaynaan haddayna yeelin siday sheegeen, ummadda arkayso, Soomaalida ka kala tegayso, beesha caalamka ardaha ka xiranayso. Laakiin waxaa la yidhi Hawiye cidda ugu qaylad badanoo miidiyaha timaada noqda, waxbana kama jiraan. Ilmihiina baasaboor guduudana loo samaynaa, wiilashiina jenaraala laga dhigaa, dhaqaalaha waa idin diyaar. Sanbaloolshahan moola waxa looga furay Nairobi uu kule hadda oo moolka Sanbaloolshe la yidhaha, waa wada aragteena u malayna. Lacagtu intay uga socotaa maalintiina boostuu soo qoraa. Marka waad ajarantihiin. Meeshaan Hirshabeellaan la isku dagaalsanayn, Galmudugaan la isku dagaalsanayn, Koonfur Galbeedaan la isku dagaalsanayn, meel la isku dagaalsan yahay ma jirto. TV-ga qaranka yaalla wixii la dallacsiiyey hal reeray wada ahaayeen, dhaqaalihii waddankaa la dhaco haya. Marka nimayahow, waxaan u malaynaa meesha aad ka sugaysiin iyo meesha aad ka filaysiin inaysan idinka jirin, saad wax u fahansantihiin aysan u jirin, meel cidlaa aad toobin ku haysaan maalintu idi wacnaato.